Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaan waa salaamantiin. Waxaan doonayaa inaan muuqaalkaygan idinla wadaago oo aan kaga hadlo ninkii Siciid Cabdulaahi Deni ahaa oo yidhi Laascaanood waxay ka tirsantay Puntland. Kow, waxaana uu sidoo kale yidhi uu federaalkii faray, annagu federaal wada hadalna dhex mari maayo, wax la bilaabayaa ma jiro, qaanuun iyo sharci aynu kala qoranaynaa ma jirto, wax la dhammaystirayaa ma jiro ilaa iyo inta Somaliland Muqdisho ka degayso, ayuu yidhi. Wax haddaba wax kale, bal waxaa intusayaa qarankii Soomaaliya inan yaroo baasta baasta ka dhiragtay oo ay yidhaahdeen tartan China ka tartan, China ordoo tartan ka gal. Meesha uu leeyahay Somaliland Soomaaliya ha ku noqoto, bal halka ay maraysana bal waa isla eegaynaa. Laakiin qodobka xasaasigii waxa weeye inuu maanta Saciid Cabdulaahi Deni raganimo, waxa weeye codkarnimo, si geesinimo leh uu yidhaahdo Laascaanood waa Puntland. Intaasaa maanta maaragtay hadal hayn dhalisay. Weliba hadalkiisa laakiin waa soo bilaabaynaa. Bal hadalka Saciid Cabdulaahi Deni waan u tegaynaa. Isku day muuqaalka lay garayso, inaad muuqaalka share garayso, inaad channelka subscribe-ta saarto. Horta marka koowaad iyaan waxaabay odhan Puntland waxa weeye waa 25 jirsatay Puntland. Waa halka waa uga hambalyeynaya odayaal ragga, waa salaamayaa. Waxa weeye haween weynaha, waxa weeye bulshada meesha ku dhaqan oo bulsho goba, aad u goba, weliba nin la soo dhaqmay, nin yaqaana ayuunbaa laga wareystaa. Reer Puntland haddaad maqasho waa reer goba, waa dad goba. Waayo ba horta waxaan u teginaa Saciid Cabdulaahi Deni, ninkii la odhan jiray oo Somaliland ku galgalanayo, wax akhriyaya. Ba ila eega.
Waxaan halka baaq uga dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Haye, ummadda Soomaaliyeed baaq baa u diraysaa, haye.
Waxaan ugu baaqayaa nabad, waxaan ugu baaqayaa midnimo, waxaan ugu baaqayaa walaalnimo, waxaan ugu baaqayaa wada hadal dhabka hadal ah, waxaan ugu baaqayaa in la xaqiijiyo dhismaha dowlad adag oo dalka Soomaaliyeed yeesho oo dadkooda u adeega. Waxaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed waqooyi iyo koonfur iyo bari iyo galbeed meel kasta ay joogto inay gogol wada hadal oo dhabka hadal isugu yimaadaan, inay gar
Wixii hore waa dhalanteed buu yidhi. Dhabka hadal micnaha adeero sheeka dumarta naga daayo buu leeyahy. Dhabka hadal micnaheedu waa hadalkii u dambeeyey.
Naqsadaan, inay ka waantoobaan aragtiyaha kala duwan ee jajuubka la raba in lagu meel mariyo, in laysu dulqaato oo si dhab ah loo wada hadallo oo dowlad lagu wada qanacsan yahay lasoo saaro oo sharcigaas uu noqdo sharci dhidibada u aasa oo ugu muhiimsan yahay dastuur daa'im oo dalkan yeesho.
Saciid Cabdulaahi Deni in la isku dulqaato uu ka hadlaya. Anigu Saciid Cabdulaahi Deni horta maalin runtaa fiican moogtahay, maalinkii koowaad ee aan arkay nin waxaas ninkan maanu islaam ahayn talo ma sheegayo. Waxaan arkay dee siyaasadda saa uma aqoon Soomaaliya, dee Soomaaliya baa aqaanay, dee Soomaaliya waa Soomaaliya dabcan. Dee imankaan sii kala bartay Puntland iyo waxaa sii kala barbartay, aad saas uma sii aqoonin. Waxaan arkay asagoo baarlamaan meel saa usoo fadhiya. Marka baarlamaanku way la murmeen baan u malaynaya ninka. Wallaahi bilaahi tolaisi Hitler muuqaalada maaragtay laga soo duubay saa u dhaqdhaaqay maaragtay, sidaasoo kale waa. Marka waxaa siniyo ninku waa noocee baan isiriniyo ma waxa weeye nin kalena ku hadlaayo iyo siduu u hadlayo maalinta waxaad moodeysay waxa weeye Hitler oo halkan taagan baad moodeysayba. Jaw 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 jaw. Ta waxaan qaar buu laayaan maqlay xataa niyo magaalo Ilaahay buu iska laayaan maqlay niyo. Kan ninkan waa ummaddeena maaha wax dulqaad iyo iska leeleeyahay. Dulqaad ma dulqaato, asagoo gan buu ka dhigaa, xataa inuu nafti laa xoga maaha.
Waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland u bidhaamiyo dastuur Soomaaliyeed oo dhammaystiri karaa ma jiro inta Somaliland maqan tahay. Waa in go'aan laga gaaraa.
Wuxuu yidhi dastuurka Soomaaliya lama dhammaystiri karo inay Somaliland noqon tahay. Waa horta dastuurka haynoo dhameeye, haynoo dambeeye. Bal dastuurka iyo bal taa hal iyo labaan ka odhan doona ujeedadu ka leeye. Bal inaanta Soomaali meeshinuu leeyahay ku noqdaa, bal cidda u tartanta bal isla eegno. Meeshanuu leeyahay dastuur baa la dhammaystirayaayo, waxa weeye waa lagu noqonayaa. Bal inanta u tartamaysay bal ila eega say u cararayso. Bal markii ay dadki meeshii tageen, bal halkay soo socotay qaabkay u soconaysa ila eega.
Soomaaliya waa meesha halkaa maraysa, meesha halkaa maraysa ayuuna leeyahay ku noqda. Gabadha anigu markaan u fiirsaday, iska daa inay orodyahanatay, iska daa inay weligeed meel u carartay, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi waa aniga dhaartay, xataa gurigooda inay ku meeraysato uma malaynayo. Qof baaba guriga yar carcarra maaragtay, inta yar guriga maaragtay geedka saa yar carcarree, waar weligeed waar bariiska may dooran jirin baa is idhi, bariiska may dooran jirin. Kasii daranta, kasii daranta waa qof yaroo dibirsanba. Waxay u socdaa, waxay u cararaysaa say ilmaha maaragtay markuu 2 jir yar ilmaha yar maaragtay waa kasoo cararo, hooyadii kusoo cararo maaragtay, saasay u cararaysaa. Waa niyaana ku dambaabine. Soomaaliya horta waa meesha halkaa saa u cararaysa weye. Soomaaliya sida caadiga waa meesha noocaasa. Marka anagu meelaan ku noqonaynaa ma jirto. Waayahay, hadalkiisaan odhaa, taas waa kaftan. Hadalkiisaan xaqiiqda u tago. Inta uu Laasacaanood kaga hadlaya waynu dambeynaysaa. Ninkani intaa wuxuu ka leeyay, intaa waxa uu uga jeedaa aan idiin sheego. Waxa uu uga jeedaa inuu Soomaaliya carqaladeeyo buu rabaa, Xasan Sheekh carqaladeeyo, ilaa madaarka kama soo degaysid, qof Soomaaliya ka yimi meesha kama imanayo, Puntland ma imanayo. Waxa weeye iskuma tallaabayno, ma wada tashanayno, tala inagama dhaxaynayso, wax inaga dhaxaynaya ma jiro. Waxa weeye deeqaha caalamiga dibaddeena ku kala qaybsanaynaa, badahayga waxa weeye wax inaga dhaxaynaya adiga ma jirto, caadi weeye. Waxa Somaliland iyo Soomaaliya way kala go'een, 30 sano kala maqan tahay, waxba iskuma jiraan maanta. Marka wuxuu doonay 30 sanaba, marka wuxuu doonayaa asaga inuu saa sameeyo, asagoo aan odhanayn oo aan shaacinayn anigu Soomaaliya waan ka go'ay aan shaacinayn, ayaa waxa uu rabaa inuu Xasan Sheekh iyo qof kastoo halkaa yimaada uu ku noqdo mayde. Waxa uu rabaaba in Puntland iyo Soomaaliya laba kala noqdaan rabaa. Waa intaasoo keliya, intaasuu maaragtay u bacaadigley uu socsoconaya, inaan maanta qof madaxweyne ah Soomaaliya ka, inaan odhan Puntland anaa madaxweyne ka ah. Intaasoo keliya ninkaasi ugu socdaa, wax kale oo uu Somaliland usoo hadal qaadaya ma jirto. Waxa weeye waan isbaranaa uu Soomaaliya leeyahay. Bal ninkani haddaba wixii dhaleelahay SSC iyo waxbaa la doortay. Bal wuxuu yidhi, Ilaah baa idinku dhaariyay, ba Ilaahaga waa kane.
Waxaan rabaa halka inaan hambalyo gaara u diro dadka SSC oo runtii muujiyey inay sharaftooda iyo karaamadooda dhowrtaan. Waxaan ugu hambalyaynayaa midnimada ay gaareen. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay kelimadoodii mid noqotay. Waxaan ugu hambalyaynayaa inay mustaqbalkooda ay marakan ka ilduufi doonin mar dambe.
Haye.
Waxaan u rajaynayaa inay gartaan nacabkooda iyo cadowgooda iyo xabiibkooda inay kala gartaan. Inay
Hadda Soomaaliya waaba cadow baaba leedahe, ile Somaliland baad ku diraysaa, soo ma aha? Waxa waaye mar haddaaba leedahay Somaliland soo waxa waaye Laascaanood waa cadow, oo Soomaaliya waa cadow, oo ha dadku ha gartaan. Waxa waaye maxaa cadowga iyo waxa waaye nasteexaaga ka walaalaynaysaa? Deniyow de waxa waaye luuqadda inaga adkee. Cabdullaahi Deni sidii waxa waaye si Hitler u dhaqaaqi jiray. Waxa weeye kuwa allaniyo horta ayaan darana kuwa maaragtay ninkan u ah ay sheegeen baarlamaanka markuu ku xanaaqo uu yaro mid ka dilaa waa silmiyo. Marka waxa waaye gacal iyo waxa waaye dad cadowa oo dadka cadow u ah, sideeba adigu ugu xidhi kartaa inaad Soomaaliya waxa weeye dastuurka inaad qoranaysaan waxa weeye uu istaago? Waaba dad cadowe, baasha naga adka luuqadaniyo abala kusii soconna, waa muhiimaddu waa yar dambaysaaye.
Aayahooda si saxa uga fakeraan. Puntland horey u sheegtay, haddana way ku celinaysaa, fursad ayay siinaysaa ay dib ugu xisaabtamaan. Waxaan u rajaynayaa iyagoo mid ah oo midaysan oo aragti mid ah leh inay walaalahood Puntland oo garabka ku haya ay noqdaan dad wada nool oo maamul qura leh oo ku wada tanaada.
War waa dhammaaday, war waa dhammaaday. Laascaanood waxa weeye Puntland ayuu war ku dhameeyey. Waxa weeye hadday iskartaan ha iskartaanna, macnaha wuxuu ka wadaa waan weerarayaa un adigu waa intaasun, wax kale maaha. Meesha anigu waa weerarayaa unbuu ka wadaa. Wallaahi nanu xataa wax kale ka waday. Ha isku noqdaan Oo hays kartaan micnaha buu ka wadaa, oo ha soo fikiraan oo mar dambe iyo ilduufin. Waxa weeye horena waa idinku sheegay, fiideo dheer aa idiin soo duubi jiray, maalin aa idiin sheekeynayay ayaa idiin sheegay. Waxa weeye Siwaaqroon baa imanaysa iyo Cumar Maxamuud baa imanaya iyo Cismaan Maxamuud baa imanaya iyo Cali Saleebaan baa imanaya iyo Leelkasaa imanaya, Dhishishaa imanaya iyo waxa waaye ciidankii Puntland oo meesha soo gelayahaan. Haddana maanta ciidanka Puntland ayaa arrimaheeda wata. Waxa weeye waxaa yara dul jooga gelin bay ku buufin karaan markaas. De waxa weeye inta kale de maaragtay Cabdimadoobe watiinta sheega waa intaa. Marka waxa waaye Saciid Cabdullaahi Deni warkiisii maanta waa cadaystay. Insha Allah reer Laascaanoodna waxay yidhahdaan waynu eegi doonaa insha Allah. Arrinkaasaa baraha bulshada haystay inay idinla wadaaga ayaan jeclaystay. Waxaan kaa codsanayaa like garee haddaa Facebook ka daawanayso, haddaa YouTube ka daawanayso, labadaba isku dar, muuqaalka like garayso, share garayso, commentigana insha Allah waxay ra'yigaaga ah igula wadaag.